Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Juun oo 21 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maayirka magaalada Ceergaabo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar caafimaad oo muddooyinkii dambe oo ugu maqnaa waddanka dibaddiisa. Xaaladda maayirka ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale iyadoo Somaliland maanta ay guulo waaweyn ka xaqiijisay gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Badhan, islamarkaana loo quusgooyo qorshayaal la doonayay in deegaanadaasi looga abuuro colaad iyo kala qaybsanaan, lagana soo abaabulaya markaasi dagaalo ka dhan ah Somaliland. Waxaan eegi doonaa maanta guulaha ay Somaliland ka gaadhay gobolkaasi Badhan iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sanaag qeybo kamid ah ilaa iyo gobolka Sool. Iyo dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay inay la wareegeen deegaano ay haysteen kooxaha argagixisada ah, waxaana ay ku wajahan yihiin magaalooyin maalmihii ugu dambeeyey laga qabsaday dowladda, oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale meelaha lamidka. Haddaba intee in leeg ay u jiraan ayaan eegi doonaa. Dagaalka maanta ay kula wareegeen deegaanadana muxuu kaga saacidi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Iyo dhinaca kale, waxaa soo baxay islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta waaweyn ay tabinayeen in shacabka, siyaasiyiinta iyo qalabkii ay haysatay Israa'iilba loo raray jasiiradda Qubrus, islamarkaana halkaasi la doonayo inay kaga nabad galaan weerarada faraha ba'an ay ku wadaan markaasi dowladda Iiraan. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wararka markaasi ka imaanaya Israa'iil oo dhammaanteed u muuqata markaasi inay ka qaxday deegaanadii horeba ay xoogga ugu haysteen ee markaasi lagu beeray. Waxa ay tani markaasi muujinaysaa, sida warbaahinta dunidu ay qoreyso, inay guul siyaasadeed iyo guul dagaalba ay u tahay dowladda Iiraan, marka la eego guud ahaanba xilligan tallaabada ay qaaday Israa'iil oo ugu dambeyn ka qaxay markaasi magaalooyinkoodii waaweynaa, iyagoo filayay dagaalkan iyo mid lamida inuusan qabsan karaynin oo ay ka adag yihiin Iiraan iyo markaasi deegaanada lamidka ah. Waxaase ay leeyihiin waxay u muuqataa in ay u maleynayeen Iiraan wadamada Carbeed ee markaasi muddada dheer ay gumaysiga ku haystaan oo kale. Iyo waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale mid kamid a wadamada Afrikaanka ah oo sheegay in ay 70 maalmood dadkooda markaasi ay soomayaan, iyagoo baryaya markaasi in ay nabad iyo xasilooni helaan. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi arrinka ah iyo qodobadaasi kala duwan, qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Maayirka magaalada Ceergaabo oo muddo markaasi xanuunsanaa islamarkaana loo qaaday dibadda si loogu soo dabiibo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Maayirka ayaa la tilmaamay in caafimaadkiisu hadda uu aada markaasi u wanaagsan yahay, isagoo lugihiisa ku socda ayuuna maanta dib ugu soo laabtay dalka, iyadoo markii hore laga qaaday guud ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo xaaladiisu ay aada u adag tahay. Waxaa soo dhaweeyey markaas siyaasiyiin kala duwan oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ka ah iyo mas-uuliyiin kale ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale maayirka magaalada Ceergaabo la tilmaamay inuu ka mid yahay odayaasha iyo markaasi waxgaradka ama siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee Somaliland ay haysato, muddadana markaasi ay Somaliland kusoo markaasi xanamaaleysay. Magaalada Ceergaabo ayuu maayirka iyo ama duqa magaalada uu yahay, magaaladaasi oo muddooyinkii dambe kala qaybsanaan ay ka jirtay, balse hadda u muuqata inay ku naaloonayso nabad iyo xasilooni aada markaasi dhidibada u taagatay, kadib wixii ka dambeeyey dadaaladii faraha badnaa ee markaasi la sameeyey si magaaladaasi iyo gobolka Sanaagba looga sameeyo guud ahaanba xabajoojin iyo in la heshiisiiyo dadka halkaasi ku wada dhaqan. Wixii ka dambeeyey safarkii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku tegay magaalada Ceergaabana, waxay ahayd magaalo soo kabanaysa oo colaadaha kasoo kabanaysa, dadkeeduna ay dib usoo fahmayaan markaasi wada noolaanshaha iyo nabaddu guud ahaanba xilligan ahmiyadda iyo markaasi wanaagga ay leedahay. Sidoo kale Somaliland waxay qaaday tallaabo weyn maanta oo ay ku xaqiijisatay in dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaag dhinaca fog markaasi ee bariga Sanaag iyo sidoo kale gobolka Badhanba in ay muujinayaan rabitaankooda ku aadan in deegaanadaasi ay si 100% ah ay u taageersan yihiin Somaliland. Waxaa jiray maleeshiyooyin muddooyinkii dambe meelo kale ka shidaal qaadanayay oo isku urursanayay deegaanadaasi, doonayeen inay soo weeraraan Somaliland oo xitaa ku haminayay magaalada Ceergaabo inay markaasi ay kala wareegaan Somaliland ama ay ka qabsadaan, iyagoo la tilmaamay in maleeshiyaadkaasi ay kasoo shidaal qaadanayeen meelo fogfog oo xitaa magaalada Muqdisho iyo Laasacaanood iyo meelo kale markaasi laga soo dirayay. Balse ugu dambeyntii Somaliland maanta waxay xaqiijisatay in gobolka Badhan intiisa badani laga taago calanka Somaliland, islamarkaana ay dadku ama dhalinyarada markaasi ay u fadhiistaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland, iyadoo halkaasi hore markaasi uu u tegey imtixaanada kala duwan ee dowladda federaalka ay wadatay iyo sidoo kale kii Puntlandba.
Balse waxaa la tilmaamay in shacabku ay iska diideen in ayna markaasi qaateen in ay galaan guud ahaanba oo ay Somaliland ka tirsan yihiin wixii markaasi ka dambeeya haatan, walow markii horeba ay ka tirsanaayeen, haddana muddooyinkii dambe midmadow fara badan iyo kala qaybsanaan badan oo la geliyay ayaa u muuqatay markaasi in shaki la gelinayo deegaanadaasi in Somaliland ay raacsan yihiin. Magaalada Badhan iyo gobolka Badhan intiisa badan iyo sidoo kale waxaa laga galay Dhahar iyo magaalooyin kale oo hoos yimaada ayaa laga galay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Waxaa sidoo kale ku ladhnaa in calanka Somaliland markaasi laga taagay deegaanadaasi kala duwan oo lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiinta ka socotay dhanka Somaliland ee gaadhay halkaasi ee iyagoo imtixaanaadkaasi bixinayay. Si kastoo xaalku hadaba, lama oga halka ay ku dambeyn doonaan guud ahaan maleeshiyaadkii iyo kooxihii abaabulka waday ee doonayay magaaladaasi Ceergaabo in colaad iyo dagaal laga abuuro. Balse waxaa leeyahay waxay u muuqataa arrinkaasi inuu soo dhammaaday oo hadda wixii ka dambeeya aanan la isku soo haleyn doonin dadka deegaanadaasi iyo guud ahaan magaalada Ceergaabo iyo gobolka Sanaagba. Waxaa leeyahay Sanaag iyo Ceergaabo maxaa lagu soo gaadhaaba haddii Somaliland ay maraysa markaasi Baran iyo Dhahar iyo meelo kale oo ka fog fog. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay la wareegeen dhul ballaadhan oo ay ka qabsadeen markaasi kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaa dowladdu ay sheegtay inay la wareegeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ay ka qabsadeen kooxahaas, islamarkaana ay weli kusii wajahan yihiin magaalooyinka Cali Guduud ama masaajidka Cali Guduud iyo sidoo kale meelaha lamidka ah ee ay ka mid tahay Aadan Yabaal. Balse waxaa la tilmaamay in Sabiib iyo Caanoole markaasi aad la wareegto inay ka dhigan tahay in istaraatiijiyad ahaan markaasi ay ku fududaan karayso inaad la wareegto magaalooyinkaasi kala duwan. Gobolkan Shabeelle waxa uu noqday markaasi ama gobolada Shabeelle in dadku ay aada ugu wareeraan, aadna markaasi ay guud ahaanba aanay u fahamsanayn juqraafi ahaan iyo istaraatiiji ahaanba qaabka uu kala yahay. Balse tuulooyinkiisu waxay caan ku noqdeen muddooyinkii dambe dagaalada dhex marayay dowladda federaalka iyo sidoo kale macawiisleyda ama dadka deegaanka isku dhinaca iyo kooxaha Shabaabka ee argagixisada, islamarkaana ay kooxahaasi la wareegeen magaalooyinkaasi iyo tuulooyinkaasi kala duwan. Guduf colaadeed oo aada u xoogan oo ay qaadeen ama ay wadeen tan iyo bishii Ramadaan iyo kadibba dagaalo markaasi aada faraha looga gubtay oo deegaanadaasi ka socday ayay kula wareegeen kooxdu. Weliba xitaa Puntland ay usoo jeedisay markaasi ama ay sheegtay in ay kooxdaasi argagixisada iyo dowladda federaalka ay wada hadleen, islamarkaana duulaankii ku socday Muqdisho uu sidaasi ku hakaday. Haddana dowladda federaalka waxay sheegtay in arrinkaasi uuna waxba ka jirin oo ay dagaal markaasi uu ka dhexeeyo iyaga iyo kooxahaasi argagixisada, waa siday hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta waaweyn ee caalamku ay soo tabiyeen, islamarkaana siyaasiyiin Maraykan ay xaqiijiyeen oo uu ka mid yahay la taliyihii markaasi dhinaca ammaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka iyo sidoo kale xoghaye soo maray markaasi ama xoghayn ka ahaa Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, ayaa waxay tilmaameen in qalabkii iyo diyaaradihii dagaalka ay haysatay Israa'iil loo raray dhanka jasiiradda Qubrus, halkaasoo la filaya markaasi ama ay rabaan inay kaga nabadgalaan duqeymaha iyo guud ahaan weerarada ay Iiraan ka wado gudaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ku biiray siyaasiyiinta caanka iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo iyaguna xaggaasi markaa u baxsanaya. Waxay u muuqataa inay ku badbaadi waayeen markaasi dhulka hoostiisa iyo sidoo kale meelihii gabaadka ahaa ee ay doonayeen inay kaga gabadaan markaasi duulaanka culus ee Iiraan ay soo qaaday. Waxaa sidoo kale hadda arkeen ayaa leeyahay indho run ah oo ku aadan in dagaalkan uu dhab ka yahay markaasi Iiraan oo ay doonayso inaanu qofba ka noolaanin markaasi Israa'iil. Hadda shacabka Israa'iil waxa ay ku cataabayaan ama ay markaasi ku calaacalayaan in Israa'iil iyo xukuumadooda markaasi ay dhaleecaynayaan oo ay leeyihiin waxaad gasheen markaasi bad inan ka bixi karaynin, oo howlo markaasi caalamka oo dhan uu hore uga gaabsanayay oo indhaha uu ka fiirsanayay ayaad markaasi isku qaadeen, islamarkaana annagana waxaadna geliseen khatar aada u weyn ayaa dhexda markaasi ka geliseen waddanka Israa'iil oo u dhammaatay waana ay burburaysaa, ayay markaasi dadka qaar ee shacabka Israa'iil ay leeyihiin. Guud ahaan haddaba furimaha faraha badan ee ku furan iyo sidoo kale duulaanka culus ee ay Iiraan ku wado ayaa keenay in dhammaan markaasi ay qalabkeedii u qaadato oo ay xaggaasi u guurto markaa Israa'iil. Waxaa leeyahay markaa geedigan hadda ay gashay miyay kusoo noqon doontaa mise sidaasi ayay Iiraan ku duqeyn doontaa oo ay kula wareegi doontaaba guud ahaan dhulkan horeba loogu beeray? Haddaba dhinaca kale, dad badan oo saacadihii ugu dambeeyay iyaguna baraha bulshada ka falcelinaya waxay leeyihiin ciddii markaasi guud ahaanba timid ayuunbaa baxaysa.
Reer Gaza ama Falastiin, iyadoo la ogyahay dhibaatada loo geystay in 1 milyan ku dhawaad markaasi la dilay, ilaa iyo hadda la duqeynayo, la go'doomiyey, iyadoo loo diiday markaasi in xitaa daawo markaasi ay tagto halkaasi, ayay diideen in halkaasi markaa laga raro oo ay meel kale aadaan, waa ay diideen. Haddana iyadoo markaa 7 maalmood oo keliya uu ku socdo ay ku socoto markaa duqeyn, oo xitaa duqeyntu ay tahay markaasi mid mararka qaar iska nasiibsi ah oo aanan bartilmaameed ahayn, ayaa oo ay geli karaan markaa dhulka hoostiisa, walow dhulka hoostiisana looga daba tegay markii dambe. Haddana argagaxa iyo cabsida haysa ayaa u saamixi weyday inay ku sugnaadaan dhulkaasi oo ay joogaan. Marka waxaa la dadkani waa dad markii horeba meesha la keenay oo meelo kale ka imaaday. Marka qofku haddii uu safar ku imaaday meeshan oo uusan lahayn dhulkiisii uun ahayn, oo weligii uusan ku noolayn markaasi meel kalena uusan aqooninba, meel uu aado markaasi ma haysto. Balse qofkii imaaday markaa isagu wuu tegayaa. Marka waxaa leeyahay farqiga u dhexeeya Israa'iiliyiinta jooga markaa ama Yuhuudda joogta markaasi Israa'iil iyo sidoo kale reer markaasi Gaza oo dhulkoodii markaasi magaalooyinka waaweynaa ee Tel Aviv iyo Xayfa iyo meelihii kaleba ay xoog ku haystaan markaasi Israa'iil, waa ay diideen markaasi inay ka baxaan, iyagoo xitaa qoyskiiba laga yaabo inuu hal qof ka nool yahay ama qoys dhanba uusan nooleynba. Qoysaska qaar markaasi way baaba'een siday markaasi dad dhan u ahaayeenba. Ilaa iyo haddana ma doonayaan inay markaas dhulkooda ay ka baxaan oo ay meel kale aadaan, ma doonayaan, waana ay diideen. Iyadoo xitaa gaajo loo dilay, la godoomiyey, hadda Israa'iil cunto helaysa, wax walbay helayaan, waa ay haystaan. Haddii la doono diyaaradaha lagu geyn oo Maraykan iyo balaayo dhan baa la shaqaynaysa. Haddana waxay sidaas ah way xamili kari waayeen inay halkaas sii joogaan oo ay kusii adkaystaan, oo xitaa dowladdii ayaa qaxday oo ka tagtay markaasi meesha. Marka shacabkiina saas ayay ku bilaabeen inay meesha isaga cararaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.